Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub insha Allah. In badan aan iiga maqnaa, asxaabteeda quruxda badan, waxyaabo fara badan iyo mashquul tuufaas ee xogaayana waa la iska caajisnaa, codka igo hirgabaa igu dhacay. Maasha Allah tabaaraka Allah, hadda waa nii soo laabtay, asxaabteeda quruxda badan. Videoga mar horaan diyaariyey, laakiin codeyntii codeyn waaye, codka igoona aawadii. Marka insha Allah ka raali ahaada intii fara badan aan iiga maqnaa. Ma jeclen inaa intaan dhan iiga maqnaado. Asxaabta isoo raadisay waa mahadsantihiin. Asxaabteeda kalena insha Allah soo dhawaada. Halkan waxaan ugu mahadcelinayaa asxaabteeda page-ka i gaarsiisay, maasha Allah tabaaraka Allah, 10,000 oo followers. Intaa in ka badan waan idinka rajeynayaa insha Allah. Sida quruxda badan ii saboodeysaan, ii taageereysaan, aa video iigu share gareyneysaan, dhammaantiin idinkoo isku duuban idinka reebin, mahadsanidin ayaan leeyahay. Asxaabta YouTube-ka insha Allah idinkan kor isku qaada, maasha Allah. Videoda ii share gareeya, commenti quruxda badan, ducadii amaanta ii soo qoreysa, dhammaantiin idinkoo isku duuban, dhammaan page-kayga ku xiran waa idinka mahad celinaya insha Allah. Mar dhowna TikTok ayaan u dabaaldegi rabnaa 10,000 insha Allah. Maasha Allah, ha israacdo 10,000. YouTube-kana waa ka rajeynaya intaas in ka badan inaa i gaarsiisaan. Hooyo walbo videogeeda fiirsato, haddii ii share gareyso, ayadaasaa kor ii qaaday, ayadaasaa i sabooday, ayadaa i taageertay. Waa idinka mahad celinaya. Channelka waa Nutrition Baby and Protein, wuxuu u taagan yahay hooyada iyo dhalaanka. Waxaan rajeynayaa hooyo walbo in yarba Allah ka dhigay inay wax ka faa'iido. Hadda waxaan diyaarsanaynaa waa fish ama malaay. Waxaan kusoo darsanay yogurt plain iyo spices markaas ku diyaarsan. Aniga wax yaroo xawaajiyo iyo huruudaan isticmaalay, cusbo. Spiceska ilmaha ayaa laga badinin markaa ilmo u sameynaysid ama qof walbo oo bini aadana uma fiicno. Spice marka si aad u badan yahay insha Allah gaas uu keenaa. Marka ilmaha markay sii yar yihiinna muhiimay ku tahay inaad dhadhankana aa bartid, waxana aa ka yaraysid. Marka filfili, wax yar xawaaji iyo waxaan kusoo daray huruud iyo bur waay waxaan isticmaalayo. Markaa sidaan ugu sameysay chickenka ama fishka, hadda waxaan isticmaalaya waa malaay. Maasha Allah tabaaraka Allah, maadaama bur aa isticmaalay, wax yaraa kusoo qooyay. Marka cunugaada hooyo allergic hadduu qabo, cunada mar ee dhibtay, weligiis cunadan way dhibaysaa ha dhihin. 6 bilood oo kale markaa joogto, ugu badnaan ugu yaraan 2 bilood oo kale cunug ku baroowey cunada 3 beri oo joogtaa siinaysaa. Haddii sidii uu yahay oo jirkiisa reaction oo bixinaya ama uu diidayo, markaas waa ka joojinaysaa, maadaama weli wuu dhibaya. Marka muhiimay kuu tahay cunuga inaa waxyaabaha dhibaayo in yaroo kale aa ku baroobeysid. Mar walbana maaha. Markaa 2 bilood oo kale, 3 bilood jirka wuu ka baxayaa wixii. Markaas inaa bartid wixii bal ma qaadan kartin aa dhahdid. Jirkiisa hadduu diido, reaction bixin, waa ka joojinaysaa. Cunug wax dhibaayo please and please ha siinin. Laakiin anaga maasha Allah hore waynu dhibaysa hilib cad oo dhan, intaa yaran ma isticmaali jirin. Had laakiin maasha Allah bishaana labadeena sano ee noo buuxsantay, alxamdulilah. Marka waa isticmaali karnaa. Baroobada ukuntaan dhibaysay waa kusoo baroobay, maasha Allah way noo shaqaysay. Haddana waxaa noo shaqeeyay alxamdulilah hilibka cad. Hadda waxaan ka isticmaalnay malaay insha Allah. Chickenkan insha Allah asigana waa ku baroobey doonaa wiigan, laakiin malaaygan ku baroobey, maasha Allah tabaaraka Allah, wuu ii qaadan karaa. Hadda waxaa diyaarinayaa bashameel. Waxaan soo isticmaalay Blue Band oo 2 qaando iyo 2 qaando oo bur ah iyo caano adag, koob caano ah. Marka bashameelka sidaa marka loo diyaariyo ama kareemka baastada, maasha Allah ilmaha si qurux badan ay kugu cunaa. Wax yaroo macaan badan waaye, waxaa ka samaysan aad taqaanid. Marka kareemka diyaarsanna waa isticmaali kartaa. Ani laakiin badanaa ilmaha sidaana ugu diyaarsadaa. Aniga xataa markaa baastada fornaad karinayo sidaana u diyaarsadaa. Qof walbana inuu diyaarsadaa rajeynayo aad taqaaniin. Qofka aqooni insha Allah inaa ka bogan doontaa rajeynaya. Muhiimay ku tahay wax qoyan si ilmahaada si qurux badan ay kugu cunaa. Marka dabka waa inaa u gaabisaa fiican. Ani dabka xoogaa waa u dheereey, kadib waa soo shiidanayaa. Aniga waa soo shiitaa. Haddaa jeceshahane dabka u gaabinaysaa, waqti inaa gelisiday u baahantaha, laakiin waa degdegsanaa. Taaba had dabka soo saartay. Hadda waxaan diyaarinaynaa 30 daqiiq camal aa meel soo dhigtay waa malaaygii. Kadib hadda buraa marsaday, burkiyaa marka insha Allah ku ridi doonaa, diyaar ay noo noqon doontaa insha Allah. Markaan diyaarino sidoo kusoo bax waa arki doonta, wax yaroo macaan badan oo qurux badan. Mar walba cunugaada cunada inaa u kala bedeshid waxay ka qayb qaadanaysaa cunugaada inuu appetite yeesho, inuu cunada xiiseeyo, inuu fitamiinada jirkiisa dhammaan u baahan yahay. Cunuga cunada marka loo kala bedelo oo mar walba wax la siiyo, muhiim ay u tahay, si qurux badan kugu korayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka muhiim ay ku tahay mar walba cunuga hal shay ha siinin. Maalin walbo ha u karin hilib, maalin walba fish ha u karin, maalin malaha ha u karin. Wiigii waxaa la rabaa saddex cuno ama saddex hilib kala duwan. Qudaartoo kale maanta saddexda wiigan markaa saddex siisid, wiig kale saddex kale kala duwan, ama maalin dhaaf oo kale inaa u kala bedeshid muhiim ay ku tahay. Cunugana wuu kuu baranaya wax walboo la cuno. Muhiim ay ku tahay cunugaada inaa siisid. Cunug sanad hadduu gaaray.
Iyo dhammaan qof walba oo bini aadan ah cuno walba wuu qaadan karaa, laakiin cunada inaa u kala bedeshid, spice-ka aa ka badinin, cuno healthy aa siisid oo waxyaabaha saliidda laga badinayo ilmaha laga ilaaliyo, sokorta badan laga ilaaliyo, cusbada sidoo kale. Cunuga sanad hadduu ka yaryahana cusbo iyo saliid please and please. Haddaa siinaysidna wax yar sii ilmaha, dhibaato fara badan ay u geysataa cusbadii saliidda keliya waxyeeleysaa, khaasatan cusbada. Marka insha Allah inaa videogan ka fahantaan rajeynaya insha Allah. Qada yaroo simple ee waaye oo isku dheeli tiran oo maasha Allah tabaaraka Allah inaad ka heli doontaan aan rajeynaya. Videogan ii share gareeya, commenti quruxda, ducadii amaanta ii soo qoreysaan dhammaan insha Allah waa idinka mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Dhammaan waa mahadsantihiin asxaabteeda page-ka sida quruxda badan. Video hooyo walbo waxay ii share gareysaa in badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Hooyadaa share gareyn saddex mar ugu yaraan way share gareysaa. Marka waa mahadsantihiin idinkoo isku duuban dhammaan asxaabteeda quruxda badan. Asxaabteeda YouTube-kana insha Allah kor ii qaada insha Allah, videoda ii share gareeya, muhiima ii tahay. Like-gana inaa kor iigu qaadaan videoga. Haddaa fiirsatid like wax kaama dhibeyso, please and please like ii saar videoga. Haddaa aragtid waa kaa codsi inaa like ii saartid. Hadda bashameelka markaa soo diyaarsanay, ani basal yaraa kusoo darsaday iyo toon insha Allah. Kadibna baastada ayaa kusoo darsanay. Waa already baastada waa biseel, bashameelkana waa noo biseel. Kadib insha Allah waa isku huuris oo keliya. Haddaa jiis ku yaalo, aan jiis ma diyaar iima ahayn, inaa jiis kusii dartidaa macaan ee maasha Allah. Sidaan haddaa u samaysataa way macaan badan tahay. Marka asxaabteeda quruxda badan, ilmaha cunada loo kala bedelo muhiim ay ku tahay. Ilmaha low appetite-ka eh looma sii gaaro cunada. Haddaa u joogtaysa cunugaada, cunug maasha Allah kuu noqonayaa, cunug qurux badan, si qurux badan ay kugu cunaya. Waxaa igu soo noqnoqotay su-aalo cabitaanka aan diyaarinaya videogii hore. Marka insha Allah cabitaanka hal saac oo kale ama 30 daqiiqo ka hor ayaa soo bixinaysaa, maadaama qaybta barafka uu ku jiro. Biyo caadi aan ku daray, biyihii aan ku darsan lahay gadaal kadib aan miiranooya, aan miiritaan gadaalaa soo marsaday. Haddaa rabto hore waa marsan kartaa liinta, laakiin xareer kaama yeelanayso. Waana niisoo tusiyey videoga hore, fiirso. Liinta sidaas haddaa u samaysid wax xaraar ma laha. Aniga qolofkan ku shiidanaa, qolofkana waa isticmaalnaa. Liin macaanta qolofka waa iska dhilnaa, laakiin liin dhanaanta iyo waa ku shiidanaa qolofka insha Allah. Qof haddaada jecleen waa iska qaadi kartaa, laakiin wax xaraar ani kuma arkin. Dad qaaraa jiro inay xaraar ay la noqoto, laakiin intaad aqoonin waaye. Muhiimay ku tahay insha Allah ilmahada hergab ama difaaca haduu yaryahay mar walba sidaan ugu sameeya maasha Allah. Waa cabitaan yaroo khafiif ah oo ilmaha ay kaa diidan oo qurux badan. Haddana waxaa diyaarsan doonaa qudaartii ama fruitiskii aan diyaarsanay iyo saladkii insha Allah. Makaa halaabaysan, fridgeka in badan oo ku jiro waa kaasaa, sidaas u yaalaa. Waxyaabaha kor aan ugu daray oo fridgeka qabowgiis ka ilaalinayan waa niila soo wadaagay. Mar walba waxaa isticmaalaa malab iyo macsaro haddaan isticmaalayo fruitiska. Ansalaatadoo kalena waxaa ku darsadaa sisin iyo insha Allah wixii markaas ku yaalo. Sisin aan u isticmaalay iyo saliid macsaro. Marka qadada diyaarinayna asxaabteeda quruxda badan. Video intaan hadaa soo gaartay waa kaa mahadcelina. Waxaan tusinaya waa zabiib, dheecaanka ku shubaayana waa malabkii iyo macsaradii. Wax kale waa cabitaanka fruitiskan ilmaha si qurux badan ay kugu cunayaan. Qadada u raacsiisan kartaa, gadaalaa ka siisan kartaa, barqadaa siisan kartaa, xilligaa doontaa siin kartaa fruitiska. Marka insha Allah mararka qaarna qadadaasaan u raacsiiyaa oo jadwalkooda subaxdii waxyaabo kale hadday cunaan oo markaas barqadii ay soo cunin fruitis, qadada u raacsiiyaa. Hadday barqadii cunaan, qadada uma raacsiiya fruitis, mooskoodaan ku siiyaa ama ansalaatadooda. Biyooda cadaa ku siin kartaa ama biyooda cabitaankaa ku siin kartaa, jooska adaa iskale. Hadda insha Allah biyo liina u raacsiinaa, haddaa rabtidna biyo caadi waa u raacsiisan kartaa, jooska adaa iskale. Muhiimayn ku tahay cunugaada maalinta inuu ku cabo biyo cad. Jadwalka ha kugu jiro cunugaada, jadwal saxan u samee, si qurux badana kugu kori doonaa insha Allah. Ilmaha low appetite-ka ee ku celcelin fara badan ay u baahan yihiin, waqti fara badan in la geliyo u baahan yihiin, appetite-koodu wuu soo noqonaya. Cuno maasha Allah ayana qofkii u baahan ama intii isticmaashay way taqaanaa ayadana insha Allah waa iga heleysaan. Qofkii u baahan insha Allah qaybta commentiga lambarka ugu reebi doonaa insha Allah. Marka hadda waa u diyaarinaynaa, labada caruura u diyaarin doonaa. Hana ka badinin maadaama ilmo ay yihiin, wax yaroo qiyaastooda ugor. Cunada muhiim ay ku tahay wax qiyaastooda inaa mar walba siisid. Cuno fara badan haddaa siisid, cunuga wuu nacaya, wuuna kaaga tagaya. Marka waa kaasa, waa qado isku dheelitira maasha Allah tabaaraka Allah. Allah u daaweeyo, intaa haysan Allah siiya, allahuma aamiin insha Allah. 10-ka Dulxaja lagu jiraa, kuwii kheyrkeeda Allah siiyo, Allah nagu daro oo ka faa'iideysto salig nabiga badiya sala Allahu calayhi wasalam iyo qur'aan akhriska. Waa mahadsantihiin asxaabteeda quruxda badan. Intaan videoga soo gaartay waa kaa mahad celinayaa. Videoga inaa ii share garaysa, like fara badan aa ii saartaan waa idinka rajeynaya asxaabteeda quruxda badan, idinkoo isku duuban dhammaan. Mahadsanidin. Salaamu calaykum waraxmatullah wabarakatu.